Waa in hambalyaani haddii Ilaahay ere marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo eed iyo eed iyo eedanka dadaali dastuurkan ini ansaxa oo Soomaaliya kubii may leeraay dhibaatadan 35 sana isdabawareeganka jarti rukukubaha arrinteeda ee may leeraay geeka aan eed iyo eedanka hambalyeeye guulu weyn oo laku deeri dastuurkii. May kalen hambalyeeyey xildhibaanadii dadaalkii badan ay suubiyeen, weliba leedi dagaalamo dhowr jeer, laba sadde kol afar kol dagaal galeen, dastuur wal ansixiyey mal ansixiyo ka dagaalamaayeen. Ugu dambeyntiina guul ku deerano dastuurkii ansixiyeen, yoona hambaliye haddii Ilaahay era. Tan kale, madii arrintaas laha ku baha, dowladda federaalka ma inku fadhiyna maadaama dastuurkiina la heli, la ansaxiy, jidka dowladnimadiina la qaadi, way fadaana inise degdega dadka walaay dhaman leen hure se dadka doorasho cod i mayl araayo inku qiib galaan, cod yoon dhiibadaan mantuuli ilaa caasimada leenseeda, ini dowladda hel isku saarta se degdegana leen hureeyo, dalka dhammaantis leen hureeyo, se ummato oo dhan ku qiib galo doorashada. Tan yeeda may ka codsadaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadaan. Tan kale may fadaan haddii Ilaahay era maamul goboleedada si degdega yoona ini doorashadii liin suubi oo yoona yo ingalan sahooliyo inqobsadaan wadankana may leerahay abaarta iyo dhibaatada ka jarta la argohay, ini yoona may leerahay si degdega liin doorada, laakiin markaas Ilaahay nasiib shay kuwela yoona ha galo oo waana wadanka in shaqeeyo. Taasna may ka codsadaana ini may leerahay dowladda federaalka degdegsiin ka suubida doorashadii goboleeda degdeg liin suubi. Tan kale haddii Ilaahay er may fadaane wasaarado dowladdii haddii la dastuurkiina toosiyo ini wasaarado dowladda ini wasaarado shaqeeyaan, haddii maamul goboleed ata iyo haddii may leerahay dowlad dhexetaba wasaarado ini shaqeeyano, xarumoosho ka naqdaano wadanka may leerahay dib u dhisidka suubiyaano, wasaaradoy shaqeeyaan se may leerahay dowladnimadan liinbilaaw. Yani 35 sana dowladdii Siyaad Barre inta ka dhatiyo lan wasaarad hata gobolka Nairobi shaqeey wasaarad roogdiba malab xarumoosho waa isku degan, hay'ad samafala isku degan. May fadaana se dhaqso leh haddii la doorado maamul goboleeda la doorado ini wasaaradoy shaqeeyaan, nidaamkii dowliga la suubiyo, bangidii oo la furo, dowladdana may wahaa iniyo beese laka shaqeeyo, beese suubida. War wadan beese laan eh oo walba laka shaqeeyo ban lahayn, beese ban lahayn, waan intan sana dowle eh war yaabinyi waa laka dhaqaaq ma leh. Geek Hormuud hooba geek hirinta bes waay, xafiiska Hormuud hooba hirmi geek mayka gadaya Hudur. Macnaha arrintaas liinkubaha dhibaatada Soomaaliya dhan ba hayte. Way fadaana ini dalka lacag liin suubi, dastuurkii maadaama la suubi, lacagtiina la suubi, wadankii liiska toosi, bangidii la furo, jidkii dowladnimada hooba la bilaabay la qaada, innagana liisku ar afka liisku ar. Dad badan oo diidina dhigay, dadka diidin walba horta waa liska toosin. Adduunyada maama helaaba, adduunyada kulli dadka dhan waa la saaray liiska raay, kulisho dhan liiska raay yeri. Diinti ba liiska khilaafsanya, liiska diidinya iska dhaaf dastuurkaas, diinti Qur'aanki ba dada haddii diidinya liiska khilaafsanyi. Marka may boaha hebelo diidin, hebelo intoy liin arn lanki diidin usuun ha toose, hoob walba la toosi usuu baa toose, laakiin wala hata lahay hoob halaawan lahay yoona may la araa sidina taawiyaan ilay naqdaa ya raayan. Marka sisaasanka dhiina dowladda hel isku saartoy, shaqadan ha degdejiyey, wadanka ha hureeyoy, may la araa maamul goboleedna degdeg walaajo han dhisoy, maamul goboleedihii degmooyinkii gobollada ha dhisoy. Wabilaahi towfiiq. Walaan hata geek araw may waa shaliya ma insurmay ini Soomaaliya dastuurka inka horeeyahay hali taasaanka may la araa guulwiin ah, taasaanka hambalyeeyaan baarlamaanka iyo madaxweynaha shaqadii qobadan oo eed eedanka dadaalen arrinteedaati walana may la araa anka hambalyeeyaan, waan eedanka faraxsana, waan eedan taageeraan haddii Ilaahay ar garab surumaan.